Asalaamu calaykum asxaabtayda meel kasta adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Muuqaalkii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga dhanka isboortiga ayaan eegeynaa. Saaxiib, soo dhawaada meel kasta adduunka aad ka joogtaan. YouTube-kana subscribe noo saara ama muuqaalka noo share gareeya saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo la sheegay inay la soo wareegeyso ninka u ciyaaraa xidiga garabka bidix ee Chelsea ee Madueke. Sidoo kale waxaa la dhahay sidoo kale ninkii Nunes ahaa oo go-aanka madambeys ah kasoo saaray mustaqbalkiisa Liverpool. Waxaan kaloo eegi doonaa Manchester United iyo Chelsea oo isdaba marsanaya ciyaartay Nkunku iyo Garnacho oo la rabo in la isdaba mariyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa cidda gooldhalinta haysa, gooldhalinta Club World Cup, koobka kooxaha adduunka, in cidda ugu horeysa ayaan eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawaad meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Arsenal Mikel Arteta ayaa si weyn u raadinaya weeraryahanno cusub ka hor xilli ciyaareedka cusub. Waxaa jira bacsiga ninka u ciyaara RB Leipzig way ku guuldareysteen, balse kooxda ayaa ku guuldareystay in ay ka dhaadhiciso heshiis ka hooseeya qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa oo ah 80 milyan. Dhinaca kale, Chelsea ayaa Arsenal u sheegtay in kaliya ay miiska la imaan karaan 50 milyan hadday rabaan inay qaataan Madueke, laakiin Gunners ma doonayaan inay bixiyaan lacagtaas oo dhammaystiran. Arsenal sidoo kale waxay wada hadallo la leedahay kooxda reer Portugal ee Sporting si ay u helaan weeraryahanka Victor Gyökeres. Qaadka magaciisa adag. Madueke oo 22 jir ayaa Chelsea kusoo biiray 2023, wuxuuna qandaraas kula jiraa kooxda ilaa 2030-ka. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu saftay 32 kulan oo Premier League ah, isagoo dhaliyay 7 gool isla markaana caawiyay 4 gool. Chelsea ayaa la rumaysan yahay inay xiiseynayso xidiga Borussia Dortmund ee Jamie Gittens, arrintaasoo keeni karta in Madueke inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda ka tegaya Stamford Bridge. Tartanka gooldhalinta Club World Cup oo meel xiiso leh maraya, koobka adduunka ee naadiyada FIFA ee 2025 oo si rasmi ah uga socda dalka Mareykanka, iyadoo ka qaybgalayaan 32 kooxood oo ka kala yimid daafaha dunida. Tartankani wuxuu casriyeyn ku sameeyey qaabkii hore, wuxuuna la mid yahay tartanka koobka adduunka ee xulalka. Kooxo weyn sida PSG iyo Real Madrid iyo Manchester City iyo Chelsea iyo Bayern Munich iyo Juventus ayaa ka mid ah kuwa ugu cadcad. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya kooxo ka socda dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu weyn caalamka ayaa u tartamaya kabta dahabka, abaalmarinta in la siiyo. Marka Angel Di Maria oo u ciyaara kooxda Benfica 3 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Jamal Musiala oo Bayern Munich u ciyaara ayaa isna 3 gool dhaliyay. Michael Olise oo Bayern Munich u ciyaara 3 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Kainan ninka la dhaho Juventus u ciyaarana 3 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Abu Ali asna oo u ciyaara Al Ahli asna 3 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale Pedro Neto oo Chelsea u ciyaara asna 2 gool ayuu leeyahay. Marka halkan tartan adag baa ka socday oo lagu tartami doono kabta dahabka ah. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ciyaartoy lagu magacaabo Gyökeres ayaa la kulmay madaxweynaha Sporting, wuxuuna ka codsaday inuu ka tago koox, inuu macnaha uga imaado Arsenal oo uu Arsenal macnaha aado. Victor ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha kooxda Sporting Fernandes si uu uga warranto rikoorka uu fadhigeedu yahay dalka Portugal. Gyökeres ayaa codsigii ugu weynaa u gudbiyey madaxda kooxda, wuxuuna doonayaa inuu ogolaado inuu ka tago kooxda haddii ay macquul noqoto. Kooxo badan oo Yurub ah ayaa ku jiraan Arsenal iyo Juventus iyo Manchester United ayaa xiiseynaya weeraryahanka reer Sweden. Ilo wareedyo ku dhow laacibka ayaa sheegaya in Gyökeres uu door bidayo ku biirista Arsenal, hase yeeshee Gunners ayaan weli dalab rasmi ah ka gudbin, iyagoo u arka qiimihiisa inuu yahay 75 milyan aw aadna u sarreeyo. Sporting ayaa ku adkeysanaysa inay helaan lacagta ugu badan ee suurtagalka ah weeraryahanka 22 jirka ah, taasoo keentay khilaaf u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda. Lacag 75 milyan ayay dhaheen miiska lasoo saaro, waa lacagta ugu badan ee ay ciyaartoy ku gataan. Marka way ku adkaysteen ayay dhaheen inay lacagtaas lagu qaato, haddii kalena uu Joogo. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Darwin Núñez oo go-aanka dambeysa ka saaray mustaqbalkiisa Liverpool. Waryahanka Liverpool Darwin Núñez ayaa ogolaaday in uu ka tago Anfield, isagoo albaabka u furay suurtagalnimada ay ugu biiri karo Napoli, sida ay sheegeen warbixino cusub. Xidiga reer Uruguay ayaa wajahaya mustaqbal aan la hubin oo kooxda Reds ah kadib markii uu ku dhibtooday inuu sii joogo oo uu muujiyay qaab ciyaareed wanaagsan tan iyo markii uu yimid kooxda. Napoli oo ah kooxaha difaacanaysa horyaalka Serie A ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa ka mid ah kooxaha doonaya saxiixa Núñez ayaa la sheegay inuu ogolaaday qorshaha kooxda reer Talyaani oo ay soo bandhigtay, taasoo muujisay in uu diyaar u yahay wareegada horyaalka Serie A. Marka si kastaba ha ahaatee, caqabad weyn ayaa weli taagan dalabka Liverpool. Kooxda Reds ayaa adkeynaysa in ay diyaar u ahayn inay ciyaaryahanka si jaban ku iibiso, taasoo keenaysa Napoli inay hadda la timaado dalab qancin kara Liverpool si heshiiska loo dhamaystiro. Marka ninka Darwin Núñez uu ku weeraray Liverpool, marka go-aankiisa ugu dambeeyay wuxuu noqday inuu iskaga tago oo uu meel aado hadda. Marka waxaa laleeyahay Napoli ayaa ugu cad oo uu kooxda u aadi kara ah, maadaama kooxdaas koox tartami karta tartama in ay tahay, ninkan inuu koob qaado uu rabo. Marka taasina waa taas. Waan arki doonaa wixii wararka kasoo baxay dambe. Manchester United oo wadahadallo la furtay ninkii ahaa Madueke oo u ciyaara Chelsea. Manchester United ayaa bilowday wadahadallo degdeg ah si ay ula saxiixdaan weeraryahanka Chelsea Christopher Nkunku, sida uu ku waramayo warar ka soo baxay idaacadda. Nkunku 53 milyan ugu soo wareegay Chelsea sanadkii 2023 ayaa la kulmay waqti adag oo Stamford Bridge ah, isagoo inta badan ku maqnaa dhaawacyo xilli ciyaareedkii ugu horreeyay, wuxuuna kaliya sagaal jeer kusoo bilowday kulamo Premier League xilli ciyaareedkii 2024 ee lasoo dhaafay ee 2025. Tababaraha cusub ee Manchester United Ruben Amorim ayaa si weyn u doonaya inuu dib u habeeyo weerarkiisa kadib markii uu ka niyad jabay waxqabadka Højlund iyo Johansson iyo kuwaasoo keliya toddoba gool dhaliyay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay ee Premier League. Inkastoo Amorim uu horay ula soo wareegay ciyaartoyo kale oo 60 nin la dhaho Matos ayuu 62 milyan kaga yimid Wolves, haddana wuxuu doonayaa inuu weeraryahanno dheeraad ah oo tartanka geliya safka hore inuu keeno kooxda. Marka hadda wuxuu u jeedsaday inuu dhanka Chelsea aado oo ninkaas Nkunku uu helo. Marka wararka qaar waxay leeyihiin Garnacho ayaa lagu bedelayaa, oo Christopher Nkunku iyo Garnacho in la isdaba marsado ayay ku heshiiyeen labada kooxood. Marka Garnacho ammaan dhowto wuxuu soo xidhay finaanad wuxuu soo xidhay ah finaanad Aston Villa, maxaa ma mise Crystal Palace, finaanad noocaas soo xidhay oo Rashford ku qoran yahay uu soo xidhay. Marka inuu tago oo uu Rashford ka daba tago ayay dadku magaranaysaa ay dhahayeen ayuu rabaa layiri. Marka war waa arki doonaa meeshuu ku dambeeyay. Kolle Chelsea way doonaysaa oo uga cad asaga laftigiisa Chelsea uu rabaa inuu tago, sida warka ay sheegayaan. Marka taasina waa taas. Aad baad umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalada noo share gareeya. Insha Allah wararka waan soo badin doonaa. Insha Allah hadda wixii ka dambeeya waan isku soo xidhi doonaa wararka. Marka aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wabillahi tawfiiq.